Haweeney muddo 90 daqiiqo ah la dagaalamaysay yaxaas soo weeraray, kadibna laga badbaadiyey. Intaan u gudagelin sheekada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, fadlan nagu soo biir, mahadsanid. Haweeney u dhalatay dalka Indunuusiya ayaa yaxaasa soo weeraray. Waxa ay la dagaalamaysay muddo 90 daqiiqo ku siman, kadibna waa laga badbaadiyey iyada oo dhaawacyo badan qabta. Haweeneydan ayaa biyo ka dhaansanaysay markii uu yaxaasku weerarayay, kadibna waxaa weeraray yaxaaska oo biyaha uga dhakanayay. Muddo 90 daqiiqo ah oo dagaal adag uu dhex maray iyada iyo yaxaaska ayaa ugu dambeyn waxaa usoo gurmaday dadkii deegaanka, kadibna oo ay ka fujiyeen dagaal dheer kadib. Waxaa loola cararay si deg deg ah isbitaal ku yaala magaalada si xaaladeeda caafimaada loo dabiibo. Gabadhan ayaa dhaawacyo culus waxa ay ka qabtaa qeybaha hoose ee jirkeeda, haba ugu badnaadaane lugaha. Haweeneydan oo 38 jir ah ayaa muuqaalo la baahiyey waxa ay muujinayeen iyada oo si adag ula dagaalamaysa yaxaaska. Yaxaaska ayaa biyaha gudihiisa u jiitay haweeneydan kadib markii lugta uu ku dhegay. Dhaawacyo badan oo ay qabto awgeed, haddana waxaa ugu daran lugtii uu yaxaasku markii hore uu ka qabsaday. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay arkayeen haweeneydan oo yaxaasku isku dayayo in uu la quuso gudaha biyahana uu la galo, kadibna waxa ay soo qaateen baangado, ulal iyo budada si ay uga dhiciyaan yaxaaskan haweeneydan haysta. Biyaha webiga oo yaraa awgeed, yaxaaska uma aysan suurtogelin in uu la dego haweeneydan oo gunta hoose ee biyaha uu la gaaro. Booliska ayaa ammaanay geesinimada haweeneydan. Dhinaca kale, waxa ay digniin u jeediyeen dadka isticmaala webiga ee biyaha ka dhaansada, iyagoo ugu baaqay in aysan jiinka webiga aada ugu dhowaanin si aysan ula kulmin yaxaase dadqaad ah oo soo weerara.